Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dastuurku waa dukumiinti. Horta dukumiinti nool waaye, dukumiinti hal mar inta la qoray meel la dhigaayo maaha. Dukumiinti mar walba wax laga bedeli karo, lasii waxayn karo, muddo kale loosii qaban karo, lasii horumari karo, maalin walba ummaddu meeshay marayso inuu ka turjumo ay waaye. Maanta ummadda dib u heshiisiin iyo isu keenid iyo xoreyn iyo amni samayn iyo dowladda iyo dadka waxaasaan ku jirnaa. Dastuurkeenu inuu waxaas ka jawaabo waaye. Dastuurka dadka Soomaaliyeeda iskale waa la iska warsanayaa wakti ku filan oo dadka dastuurkuna asaa tilmaamayo sida dib u habeynta iyo dib u qaabinta, dib u eegista iyo dhaqangelista iyo loogu samaynayo dhammaan isagaa ka hadlaayo. Midka hadda kumeelgaarka aan haysanaa ka hadlaayo waa dabaqeenna dadka Soomaaliyeed. Dee 20-ka milyan oo Soomaalida oo caalamka daafiisa kala duwan ee dalka ku nool, qof walba inta la hor istaago maxay kula tahay lama dhihi karo. Laakiin mar walba dadku dad matala, baarlamaanka dadka matala, maxaanku irahdaa, hay-ado, maxaanku irahdaa, bulsho rayideed ah oo dadku badanaa ay dhegeystaana jira, saxaafad si saxa wax u sheegtaa jirta. Intaba dastuurka waa looga hadli doonaa, waa la gaarsiin doonaa. Laakiin iskama joogi karna meesha, looma dhamma, weligeen ma taagnaa karno. Looma dhamma, looma dhamma. Waa soo aragnay, waa soo naqaynay, horaan usoo aragnay. Looma dhamma, ma taagnaa karno. Laakiin intii suurtagal oo macquul ah wadatashi iyo wadahadal. Laakiin dastuurka samayntiisa iyo dhaqangelintiisa iyo dib u eegistiisa intaba dastuurkay ku caddahay. Baarlamaanka federaalka iskale, asigay waajib ku tahay inuu, maxaanku rahda, loo igmaday dadka Soomaaliyeed inay dib u eegaan. Guddiye u samaysteen, institutionsa loo dhisay, waa leeyihiin, shaqadii way hayaan. Baarlamaanka wuu soo gaari doonaa, waana muxuu ahaay, baarlamaankuna waa ka doodi doonaa, wakti ku filan uu ku doodana wuu heli doonaa. Ka horna insha Allahu dadku waa haddana in badan oo kamida dadka oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, oo baarlamaanada dowlad goboleedyada qaarkood ay ka mid yihiin, oo bulshada rayidka meelo badan magaalada Muqdisho doodo wuu soo maray. Haddana kuwo kaloo badan wuu sii mari doonaa oo shacabka ah talo in la weydiiyo, maxay idinla tahay, maxay idinla quman la yidhaah. Laakiin go'aanka kama dambaystaa ee dukumentiga waa dastuurkii laleeyahay, meesha uu ka soo baxayahay waa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka siduu uga soo baxayana way qoran tahay, waa la yaqaanaa. Sida qof jecel yahay ma aha, ama koox baarlamaanka ka mid ha ahaato ama qof baarlamaanka ka mid ha ahaade uu jecel yahay maaha. Si qoran oo dastuurka sidaas waddadaas ha loo maro dib u eegistiisa la yiri ayaa jirta. Taas unbuu baarlamaankuna raaci doonaa, sidii loogu talagalay go'aanadii in loo gaaraan loo gaari doonaa. Laakiin waa lala cararay, waa la dadejiyey ma jirto. Waktigaan noo dhiman, waktigaan haysanaa waa samaynaynaa. Laakiin haddana waktigaan haysanaa waa xadidan yahay. 2012-kii markii aniga madaxweynaha la ii doortay, baarlamaankii sagaalaad ee i doortay, dastuurkana uu kasoo oo markaas lasoo uu ka soo baxay, muxuu ahaay, meeshii laysugu yimiday isumaatanka 800 iyo jajarka qofood oo laysu keeno dastuurka soo ansixisay. Dastuurka waxaa lagu qoray baarlamaanka sagaalaadaa dhammaystiraya wax ka dhiman. Baarlamaanka sagaalaad duruufihii jira awgeed kuma guuleysan. Wuxuu yihi baarlamaanka markuu wakhtiga dhammaanayo uu go'aan gaaray, wuxuu dhahay baarlamaanka 10aad ayaa dhammaystiraya. Baarlamaankii 10aad waa kii hadda oo wakhtigiisa soo dhammaaday kan ka horreeyey, isagana kuma guuleysan. Markii u dambeysay asna wuxuu yidhi baarlamaanka 11aad ayaa dhammaystiraya. Annaguna baarlamaanka 12aada dhammaystiraayo miyaan leenahay? Ilaahay idinkiis ma dhahayno, waa dhammaystiraynaa sanadkan. Waana sababtaa u bilowna hadda dastuurkii amuurihiisii in laga hadlo. Waktigaan haysanaa waa sii waxaynana, laakiin waktigeenu wakti oo dhammaadle maaha. Already baarlamaankan iyo maxaanka dowladdan hadda joogtaa 2 sano wax yaraa uga dhiman, 2 sano sii maraysaa, 2 sana u hartay. Labada sanoo harteen waa naqaanaa, sanadku markuu sii gabagaboobayay, sanadaha sanadka ugu dambeeyo mashquulka kaloo la gelayo. Marka waktigaan haysanaa waqti iska furan oo sidii aan rabna ah ma aha, wakti kooban oo aan waxaan ku meel marinaan haysanaa, waana meel marinaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed kalsooni buuxda ha ku qabaan horta marka hore baarlamaankoodii ay soo doorteen oo maalayay oo sharciyadda u haystay hawsha inuu qabto. Marka labaadna sidoo kale kalsooni buuxda ha ku qabaan in ayaguna uu si un u soo gaari doono, ama madal ha ku soo gaaro, ama idaacadda ha ka soo gaaro, ama warbixino kale ha ku soo gaaraan, ay soo gaari doonaan. Marka taasi waxaan leeyahay waa arrinta dastuurka. Laakiin ma dhacayso baarlamaankan 11aad inuu yidhahdo baarlamaanka 12aada yaa dhammaystiraya, Ilaahay idankiis. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, annagu dalkan inuu dimuqraadi noqdo oo taladiisu ay halkaa marto ayaan rabnaa. Isjajuub iyo isdil Iyo iscabsigelin iyo, maxaanku idhaha, tahdiidaad dowladnimo kuma dhisanto. Horena waa ugu soo dhismi weyso, kumana dhisanto. Dowladdan hadda joogtana ujeeddadeeda sidaas ma ah. Laakiin haddana ma intaan meel fadhiisano gacmaha laabanno ma dhehayno waa Cali iyo Jaamac iyo Calasow iyo reer hebel iyo koox hebel iyo degaan hebelaa diidan, ma dhehayno. Waa soconayna. Xataa baarlamaanku marka uu dastuurka ansixiyo, ilaa aftida laga qaadayo, dastuurku afti ka gaarayo, dadka Soomaaliyeed ay afti u qaadaan, inta ka horeyso weli habdhaqankiisa dastuurkay ku caddahay in weli wax laga bedeli karo, waxna lagu kordhi karo. Marka xataa haddii ay jirto maanta, maxaanku idhahdaa, fikir maqan hadduu jiro, berri hadduu soo dhaco fikirkaasi, waa furan tahay weli in, maxaanku idhahdaa, baarlamaanka uu dib uu inta u fiiriyo haddana uu yidhaha qodobkan shalay sidaanaan dhahna, laakiin sidaanaa ka fiican oo la dhihi karaa. Maalinta afti loo qaado, dadka Soomaaliyeed ay afti u qaadaan, maalintaasuu dastuurku xiraya, dastuur daa'im ah oo aan waxba la taaban karin ilaa muddadii loogu talagalay, 10 sano kadib, 20 sano kadib, waqtigii laysla garto la yidhaha waqtigaasaa dib u eegis lagu samaynaya ilaa laga gaaro, markaasuu joog oo abadiye yahay. Intaas ka horeysa laakiin weli waxun baa kasii bedelmaya. Xataa markii baarlamaanka uu go'aan gaaro kadib, fursadaa jirta weli wixii kaloo soo baxo oo laysku qanciyo inay wax ay ahayn in weli laga sii saxi karo. Marka waa sidaas, waa dukumenti nooloo socdo dukumenti inta la laalaabay meel la dhigaya ma ahan haddii ale taas. Marka intaasaa meesha sare uga baxa. Khudbadeena sheekha ayay ku jirtay in badanoo ka mid ah midnimada iyo kalsoonida iyo ishaacaadka iyo qaabdarrooyinka in layska ilaaliyo, muhiimadda ay u leedahay dowladnimada iyo mujtamaca islaamiga ah. Waxaan rabaa marka dadkeenna mar walbana waa dhaawaan ku celinaya, walaalayaal, dadka Soomaaliyeedu yacni energy-ga iyo qudrada, daaqada, yacni sida oo cagsiga ama negative-ka u shaqaynaysa aan iska yarayno, shakiga iyo cabsidana aan yarayno. Cabsi aan kala qabno iyo kala aaminbax iyo fursad isisiin la'aan iyo waa waxa aan weli aan meeshaan aan la taaganaha dhowr iyo 30 sano kadib. Dalkan qof inta garabka saarta la carari karaahi ma jiro, reer la carari karaahi ma jiro, koox gaarahoo la carari kartaahi ma jiro. Laakiin cabsi un hadday nagu qofulnaato, nin hebel, koox hebel, reer hebel, degaan hebel yaa la cararaya wixii dee ka dhig un baan ku jirana, ka dhigna meeshaanayna soo dhigtay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed kalsooni inay qabaan hay-adahooda dowladnimada ee dhisan, inay kalsooni ku qabaan iyo inay og yihiin waxaana inay mar walba wixii ugu dambeeyey inaanay ahayn, mar walba inay ka furan tahay fursad waxaan in dib loo eego, la saxo, lagu noqdo, la hagaajiyo. Laakiin haddaadan waxba samaynin, maxaa kaga wiil dhashay ma dhaamiyaa la yiri. Wiil inta xala dhashay beri subxiina ma reerka uma dhaami, uma dhaaniyo. Laakiin wiilku waa inuu koraa. War dowladnimada waa sidoo kale, waa inay kortaa, waa inuu u ogolaanaa inay kortaa ay socotaa. Wiilkusi markuu korayana waad aragteenoo mar stageska nolosha korriimadiisa ay soo wada marto, kulligan aan soo marnay. Waa dhacayaa, waa kufayaa, qarow ka dhacayaa, waa yeelaya. Laakiin markuu dhacaba waa inta loo sacbiyaa la yidhaha waa booday, istaag, soco. Laakiin nacaski fiiri waa.